Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib, wafdiga wasiirka iyo madaxda Galmudug waxa ay haatan kulan ugu socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa sidii diiradda loo saari lahaa in heshiis rasmiga laga gaaro wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf uu ka dhex taagnaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaas intuu ku sugan yahay waxa uu kulamo ula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxda maamulka Galmudug, iyadoona madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta wadahadallada maanta wasiirka arrimaha gudaha uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.